Soomaaliya ay ka faa'iidayso isdhexgalkani, hal iyo laba.
Bismillah. Waxa aanu isku daynay xaqiiqdii, aniyo Professor Xuseen Axmed Warsame, inaanu ka eegno, diiradda ka saarno maxaa Soomaaliya danteedu iyadoo jiranaysa ay ka kow ka faa'iidaysan kartaa isdhexgalka dhaqaale iyo wadajirka Geeska Afrika ee 40 dal ee laga hadlayo. Waxa aan ka fursan weynay inaan idhaahno waktiga aan ka hadlayno ku xidhan tahay. Haddii aan ka hadlayno sanadan, labadan, saddexdan sane ee soo socota, short term ama medium term frameka waxa lagu tilmaamo, iyo haddii waqti dheer laga fikerayo, markaas jawaabtu waa kala duwanaanaysaa. Annagoo ka duulayna waxaa weeye maxaa hadda danta Soomaaliya ku jirta, laba saddexda qodob ee aan yar guud maray unbaan ku noqon. Ka kow waxaa weeye annagu waxa aanu dhaqaalaheenna uu koboc la'aanta ugu wacan waxaa weeye marketka uu wax ka gadi karo ama ka gadan karo ayaa wax limited ah. Marka inaan faa'iido noogu jirto hadda arrinta tan aan ku noqnoqonayna ee Addis Ababaan anigu deegaanaya institute haddaan maamulaana halkaasu ka howlgalaa. Ethiopia dham waxay raadinaysaa fresh fish. Waxa qura ee dalkaasu uu protein leeyahay wuxuu cover garayn karaa haddii caqabadaha hortaagan ee infrastructure-ku ka mid yahay, customs constraints ka mid yihiin, haddii waxyaabaha noocaasa la badbaadin lahaa. Marka waa short termka inaan dariiqyadeennana furano, dekedaheennana dhisano, bal marketka intaa leegee hadda Geeska Afrika kuwa ugu xoogan. Beri hore waxaa la odhan jiray Kenya dhaqaalaheedu ka horumarsan yahay ka Ethiopia. Aan Ilaah uga barino inay Ethiopia nabad hesho 20 sano iyo 30 sano oo u waarto. Haddii kaasu dhacana waxay noqonaysaa power economy. Marka waxaan ku soo koobi, accessna haddaan u helno marketka intaa leeg, aqoonta iyo xirfadda dadka Soomaaliya lagu tuhmayana aan ka faa'iidaysano, waxaan isleeyahay waxa ugu horeeya dee faa'iidadu waa maxay? Dadkeeniina maalkiisa kobcayo, kordhaya, dadkeenuna shaqo la'aan baa hadda meel dhigtay, shaqo la'aantaasaan ka bixi doona.
Waa tahay, Professor Maxamed Saciid, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirtay kal hore bishii lixaad sanadkii 2018 16-keedii, ka gadaal heshiiskan markii uu soo bilowday ama aragtida tan isdhexgalka Geeska Afrika, waxaa booqasho ku tegay magaalada Muqdisho Prime Ministerka ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Abiy Axmed. Soo noqodkiisii wuxuu u warbixiyey baarlamaanka Etoobiya oo uga warramay heshiisyadii ay la galeen ama waxa laga rajaynayo aragtidan isdhexgalku inay dhasho. Dowladda federaalku ma aynan hordhigin heshiiskan ama aragtidan cusub ee la doonaya in lagu mideeyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Baarlamanka lama hordhigin, dadkana lalama wadaagin. Maxaad is leedahay way xanuunayaan inay dowladdu la wadaagto baarlamanka iyo shacabka halka Abiy Axmed ula wadaagay dowladdiisa?
Marka hore waxaa aniga farxad gaaraya ah sida PDRC ay u habeysay madasha maanta aan caawa fadhino. Waa markii ugu horeysa oo aan madal noocan oo kaleeta ah iyadoo ay hayan tahay aan arko. Markaa dhinacaas aad baan ugu faraxsanahay hawshaas culus ay qabteen. Tan labaad waxa weeye su-aasha ay weydiisay adaaba fasiro. Waxaa tiri marba haddii documentskii ay la wadaagin ciddii ku habboonayd in lala wadaago, waxoo dhan baa iska wada mala awaala. Marka anigu kama oran karaya arrintaas ilaa aan ka aragno documentskii aan analyze, markaasaan ka hadli karnaa, laakiin hadda waxba kama oran karno.
Waa tahay. Yaasiin Maxamed, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, dad badan baa aaminsan in burburkii Soomaaliya waxyaabaha ugu waaweynaa ee burburka ku keenay dowladdii dhexe inay ahayd maamul xumo ku timid dhaqaalaha dalka, oo Oo aan si wanaagsan loo beeqaamin loona maamulin. Waqti xaadirkan markaad fiiriso xaaladda dhaqaale ee guud ahaan dalka, aad la barbar dhigto marxaladaha dhaqaale ee wadamada aynu la midoobayna laleeyahay waa lala midoobayaa ee Eritrea iyo Ethiopia, maxaad is leedahay dalka xaalad noocuu ku sugan yahay?
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan wada salaamay dadka quruxda badan oo kasoo qayb galay madashan PDRC Talks. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan mahad u celiyo PDRC oo isku soo dubariday madacaynkan oo kale ah oo loo baahan yahay in lagu naaqisho waxyaalo badan oo ay bulshada u baahan tahay inay ka hadasho. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad micnihii fursadana siisaan. Haddii dib ugu noqdo su-aashaadii weydiisay, Cabdiraxmaanow, intaan horta maxaan dhahayay, bal intaan la soconin inuu marka horena gurgurto weeye. Marka runtii waxyaalo badan oo inagu hortaagan baan anigu arkaa ka bulsho ahaan, maadaama aan arrimaha bulshada aada u daneeyo iyo horumarka dhalinyarada iyo haweenka iyo bulshadaba. Waxaad moodaa, maxaa la dhahayay, burburka inagu yimi oo dhaqaalaha oo ugu weyn yahay oo siyaasaddu ay kasii weyn tahay oo dhalinyaradii ay iska bay hawleefayaan marba, maxaan ku idhahday, badaha ay isku tuurayaan. Waxaasoo dhan waxaa inoo keenaya waxa weeyaan horta siyaasad xumi iyo inagiyo dowlad ahaan intaynaan dad tiigsanin. Inkastuu, maxaan ku dhahday, doctorku si fiican u qeexay oo uga hadlay runtii oo ina fahansiiyey, haddana intaynaan halkaa gaadhin, maxaa inagu habboon marka hore inay soona dowladdana marka hore soo maaha iyadoo inay dalka ammaankiisa sugto? Soo maaha marka hore in, maxaa la dhahay, regionada ay maamusho federal stateska in maaragtay ogolaansho qurux badan uu yaallo, in dowladdan hadda joogta ayaan ka hadlaya, in bulshada howlaheeda la hormariyo, in dhallinyaradan, maxaan ku dhahday, laleeyahay dalka 70kiiba waa 30 iyo wax ka yar, haddana shaqa la-aantooda ay tahay 60%, 60%. In marka hore iyaga barnaamijyadooda horta laga fikiro oo marka hore bal aynu sugno in aan ka tegi karo maanta Garowe aan Xamar gaari ku tegi karo, ama aan intaan halka ka baxo ilaa iyo Kenyaba aan gaari ku tegi karo. Micnihii waxyaalo badan oo carqaladaha ina hor yaalla ayaa jira. Kuwaas ayay tahay marka hore dowladda horta inay intaanay heshiisyo la gelin dalalka waaweyn iyo dalalka inaga shisheeya, inaynu horta marka hore kuwan sugno. Ha, economic developmentka runtii waxyaalaha burburka ku yimi waa waxyaalaha ugu waaweyn dalka. Marka dhow Aamina afka ku dhufatay, poverty reduction baan anu ka shaqeeya iyo sidii loo xoojin lahaa inay haweenku micnihii soo saaran karaan nolol maalmeedkooda. Waxaynu joognaa meel maanta reeraha qaarkood ay $2 keliya helaan iyo wax ka yar, iyadoo ilaa saaka aroortii kala haya. Waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan tahay wax dowladda ay u baahan tahay inay marka hore maaragtay ka fikirto. Dan bay inoo tahay runtii. Mararka qaarkood waxaad soranaysaa the star of this whole, maxaan la dhahayay, integrationka waa waxa weeye Prime Minister Abiy runtii oo bold ah. Bold waxaa laga wadaa micnihi nin dhiiran oo afka ku dhufto inuu wuxuu isagu dalkiisa inuu u faa'iideeyo uu rabo inuu sameeyo. Laakiin dowladdeena maynu ka maqalay innaga faa'iidada meeshaasi noogu jirto? Wax siyaasadda miyaa laga soo saaray? Miyaa baarlamaanka la horgeeyey? Waxaad moodaa inay dhinac keliya sheekadu ka socoto. Weli maynaan maqal wuxuu yidhaahdo isagu mar maabkeena la bedelo oo la yidhaahdo Soomaaliya iyo Etoobiya waa isku mid, mar maxaan ku marba hadalku isagay ka imanaya. Dee haddii afka si fiican loogu dhufto aan laga gabinin weeye. Innagu markaa maxay danteenu tahay? Aniga danteedu waxay tahay dhallinyaradan hor fadhida ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo, maxaan ku dhaha, meel walba daadsan oo dantoodii aad moodid in la gabay iyo maxaan ku dhahday wixii ay u baahnaayeen in ay helaan. Maanta siduu Dr. Cabdi afka ku dhuftay, ardadan in hor taagan iyo inta Garwa joogta, inta Gaalkacyo joogta, inta Xamar joogta, ma la tartami karaan kuwii kaga imi Maraykan? Haddaan runta sheegno, waxa weeye maya. Marka waxa weeye waxyaalahaas oo dhan in laga fikiro, laakiin economic development waa very important in maaragtay la xoojiyo dhaqaalaha dalka. Marka taa faa'iida inoogu jirta haddii aynu dalkaa la geli lahayn agreementkaas. Laakiin baqdinta ayaa badan iyo Soomaaliduna aad bay uga shakiyaan Itoobiyaanka waxyaalahan ku sheeg sheegi jirnay taa qudhadeeda, inkastuu Dr. Cabdiyiri taa aynu iska yara ilowno. Marka waxyaalahaas oo dhan baa u baahan in laga jawaabo.
Waa mahadsantahay Yaasmiin. Waxaan jeclaa inaynu gogoosano haddii la eegno. Doctor Cali Ciise, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta qorshaha isdhexgalka ee Geeska Afrika ee hormuudka ka yahay Doctor Abiy Axmed in ay ka maqan tahay, inuu ka maqan yahay dalka Jabuuti oo ah wadan door weyn ku leh arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan dhaqaalaha Etoobiya. Maxaa lagu fasiri karaa ama lagu soo wadan karaa ka maqnaanshaha Jabuuti ee isdhexgalkan Geeska Afrika?
Bismillah. Waxaan xoogaa Nasiib wanaag u yeeshay inaan muddo hadda 20kii sano u dambeysay Eritrea ka shaqeeyo, Ethiopia ka shaqeeyo, markii aan sanduuqa kan lacagta adduunkaan ka shaqeynayay. Marka su-aashaadu si weyn weyn bay munaasib waxay u tahay. It takes, maxay yidhahdaan, two to tango. Haddii la doonayo isdhexgalkan dhaqaale in Geeska Afrika afarta dalba uu si wada jira oo cadaalad iyo sinaansho ku jirto u saameeyo, waa in la wadaagaa tallaabooyinka la qaadayo. Yaasmiin hadda say u sheegtay, dee haddii hal qof inuu ka tala bixinayo, kuwii kalena aan la ogeyn waxa danta ay ka leeyihiin, waxa ugu jira. Waxa anigay dhibaysaa, waxaan ahay researcher baan ahay, Itoobiyana ma garabsanayo, Eritreana ima diran inaan dantooda anigu u sheego, laakiin in allaala intii sheekadan ama dabaysha tan wax laysu geeyo Geeska Afrika ay bilaabantay, one iota wax iska bedelay Eritrea ma jiraan. Waan caawa doonaya inaan recordka dhigo. Marka haddii Eritrea doonayso inay dhaqaalo furfuran oo Geeska Afrika ama Soomaaliya doonayso ama Jabuuti doonayso, waa in la xalilaa dagaalada qaar 600 oo sano soconaya, qaar 20 soconaya, qaar 4-5 sano soconaya. Waxaan uga socdaa caqabadda hortaagan Jabuuti inay hadda lagu si miisaanle loo qiimeeyo oo loo qadariyo oo ay maba suuro gelayso in inta mid gees lagu xiro mid kale yidhahda anaa doonaya inaan marka waxyaabaha ay gees inaan fogaado dooni maayo, waqti badan qaateen. Yurub waxa quraya ay ilaa heerkan ku soo gaadhay integrationkeeda waa maxay? Dee dalalka xoogga leh, Germany iyo Latvia ama Lithuania oo qadar malyan oo qofa ayaa mid walba xuquuqdiisa la dhowraya. Marka waxaan ku rajo weynahay haddii la doonayo waxaan inay wax waara oo sustainable oo sii socda noqdaan, Jabuuti ma ku xidhnaa karto gees. Dal aan reform samayna lama oran karo isagaa hormuud ka noqonaya. Marka waa in loo sinaada, waa in sida professorku sheegay, markaan wax tilmaami karnaa waxaa weeye marka wixii bannaanka yaalin transparent uu yahay. Laakiin waa fogaadaan cabsi ka qabaa, saddex qof baa hore markay iska dhunkado ma anfacayso, qaran ma anfacayso. Wixii lagu heshiiyey iyo wax lagu heshiin doono labaduba inay bannaanka yaaleen weeye.
Waa mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibadaydii PDRC inay igu caawiyaan mikrofoonka in loo geeyo Cali Xaaji Warsame oo ah aqoon-yahan dhaqaaleyahana oo horena u ahaa wasiirkii waxbarashada Puntland, oo aan doonayo inaan su-aal ka weydiiyo. Marka haddii mikrofoonka la gaarsiin karayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin panelka, aad baan ugu mahad celinayaa madasha iyo kasoo qaybgalayaashana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan anugu aaminsanahay barnaamijkani inuu si deg deg ah lagu soo galay, sida aad iyo aad loo tilmaamay. Qof walba oo Soomaali ah oo ogsoon duruufta Soomaaliya iyo dagaalada aynu soo gallay iyo colaadii innaga Itoobiyana dhex martay iyo burburka dalkeena ku dhacay, waxa uu aad u jeclaan lahaa inaynu kala nasanno oo kala degno oo nabad iyo walaalnimo ku noolaano. Anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan in loo baahan yahay isdhexgalka dhaqaale ee Horn of Africa, laakiin saa hadda tilmaantay, waxaa dhacday afar arrimood oo ay ka mid tahay midda Jabuuti hadda aad sheegtay oo shaki weyn abuuray. Su-aasha koobaad waxay ahayd integrationku wuxuu la bilowday safarkii Abiy Axmed uu ku yimid Soomaaliya, waxaana si degdega u soo baxay qodobo dhowr iyo labaatana oo layi markiiba Soomaaliya ayaa saxeexday. Marka degdega mashruucu nagu soo galay waxay ka mid tahay waxyaalaha mashruucaas macnihiisii runtii dhimay. Arrinta labaad waxa weeye, haddaanu Soomaali nahay, dowladdeenna iyo cidnana lanama wadaagin si detail ah. Hadda saad caawa u taabateen, war maxaa dan inoogu jira? Public debate lagama samayn, baarlamaanku kama doodin, siyaasiyiintu kama doodin, xisbiyadu kama doodin. Waxaad moodaa inay ahayd wuxuun eliitka iyo madaxda dowladda Soomaaliyeed iyo Etoobiya iyo Eritrea dhex maray. Arrintaa laftigeeduna waxay abuurtay shaki kale. Arrinta saddexaad waa midda hadda tilmaantay oo weydiisay oo ah maxaa loo yareeyey dowrkii Jabuuti, oo taas ay ku tusayso in arrintu aanay ahayn keliya arrin dhaqaale iyo in la wada faa'iidaystay, inay tahay dagaal siyaasadeed oo.
Oo xiriirka liita oo u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti uu dowr ka qaatay, oo iyadoon dalalkii la heshiisiinin labadaa dal khaas ahaan in markiiba lagu soo booday in laysu furmo oo la dhaqaalo wadaago oo la wada hadlo. Ugu dambayn, waxaan aaminsanahay saddexda labada dal oo kaleba, Etoobiya iyo Eritrea, Soomaaliya saamayn bay ku yeesheen burburkeedii. Eritrea waad la socotaan oo isbahaysigii mataqaanaa Islamic Court Unionka iyo isbahaysigii Asmara iyo dowrkay ku lahayd dagaalkii dowladdii TFG-gii hore waa garanaynaa. Itoobiyana sidaasoo kale, Eritreana waa garanaynaa. Iyadoo marka aan la odhan war marka horeba ha la iscafiyo oo ha la heshiiyo oo nabad ha lagu wada noolaado oo waa isu baahanay aan wada shaqayno, ayaynu dalaq soo niri. Arrintaasi anu waxaan qabaa inay shaki abuurayso in laga saaro si toos ah exclusion loogu sameeyo Jabuuti, inay mashruucan ka mid tahay waxyaalaha hoosaasinaya. Waxaan rabnaa mashruucaani hadduu daacad yahay, waana sidaan rajaynayno, waa in marka hore dowladahaasi ay faraha kala baxaan siyaasaddii Soomaaliya ay ku dhex jireen. Waa inay muujiyaan inaanay ku faraxsanayn dowrkii dowladahoodii hore ay cayaareen. Waa in dalalka Geeska Afrika oo afartaa dalo Jabuuti ka mid tahay si toosa ay u soo galaan khaanadda. Waa in si gaara loo xalliyaa oo Soomaaliya ay dowr ku yeelataa arrinta Jabuuti iyo Eritrea gaar ahaan. Markaasaa la odhan karaa arrintaas waxbaa ka run ah. Ugu dambayntiina waa in dadka Soomaaliyeed loo ogolaadaa inay mashruucaa si detail ah oo furan oo daah furan oon khasab ahayn ay uga wada hadlaan. Marka intaasaan kusoo koobi. Aad iyo aad baa mahadsan.
Aynu ku darsanaynaa sida la saadaalinayo. Itoobiyana dhowaan uu ka degay regime soo jiray muddo 30 sano ku dhow, Eritreana uu weli ka jiro regime isla intaasoo kale mid la-eg uu ka jiro, iyo Soomaaliya dowladnimadooda aysan weli xoogaysan. Waxaa lagu jirayaa saddexdan dowladood in xasilooni siyaasadeed iyo maamul wanaag uusan ka jirin. Sidee isdhexgal dhaqaale oo nooca kan oo kale ah uu u sii waari karayaa?
Waa mahadsan tahay. Aad baan aniguna usoo dhaweynayaa madasha Doctor Cali Ciisena, aad baan usoo dhaweynayaa BDRsna waan ka mahadnaqayaa. Dood loo baahnaa weeye, su-aal muhiim weeye, Cabdiraxmaanow. Waxayna runtii hoosta ka xariiqaysaa nugeylka barnaamijka ruuxiisa. Etoobiya, saa sheegtay, waa dal isaga ruuxiisu hadda deganaanshihiisu aysan 100% ahayn, taariikhdiisa horena aysan furfurnayn. Eritreana iyaduna ma hadeer laguma tilmaami karo dal hormuud ka noqon kara furfuraanta xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo gobolka midna. Laakiin arrintoo dhan Soomaaliyana iyaduna waa dal iyaduna ku jirta kasoo kabasho aada u kala daadsan runtii, oo aan iyadii ishayn oo aan institutionadii dhisnayn ee aysan dhisnayn. Mashruuca kan waan ku faraxsanahay Doctor Cali Ciise inuu carabka ku dhuftay iskaashi oo isdhexgalka uu taa ku bedelay. Mashruucu runtii mashruuc kusoo boodaa weeye. Waxaan xasuustaa mar laga doodayay golaha wasiirada ee dowladda federaalka qadiyadii Qalbi Dhagax. Maalintii laga doodayey, Maryam Qaasin, gabadhii halka wasiiradda ahayd, baa su-aal soo jeedisay. Marka dooda laga hadlayay, war waxay tiri, hadda nin baan dhiibaynaa laleeyahay waa Soomaaliya, Soomaaliya maahe. Horta qadiyadii innaga iyo Itoobiyana ka dhexaysa xaggee ku dambeysay? Golahay weydiisay su-aal aad u adag oo aan ciidana markii jawaab hayn. Su-aashu waxa weeye, innaga iyo Etoobiya haddeer cidina xiisa uma qabto colaad horle iyo arrintan kuma jirto, laakiin su-aalihii jiray oo aan qarsoonayn oo u dhexeeyey dalkan iyo gobolkan waxay u baahan yihiin iyagu ruuxooda inay waqti wada qaataan oo laga wada hadlo, oo arrimaha u baahan waqti iyo wadahadal dheeraada in laga galo. Marka mashruucan isdhexgalka gobolku waa mashruuc kusoo boodaa, dowladda Soomaaliduna aysan macnayn, badankeeduna uu ka imanayo dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Eritrea uu ka imanayo. Aad moodid inaynu inagu aynu nahay partner aan xoogeysnayn oo su-aalaha ay tahay dhinaca. Marka anigu warkaan qaba waxa weeye doodan in loo baahan yahay dowladda Soomaalidu dhinaca siyaasadeed. Aad baan ugu faraxsanahay dhinaca uu ka sharaxay Professor Cali Ciise uu ka sharaxay. Long termkana wax loo baahan yahay weeye gobolkan inuu nabad iyo horumar iyo iskaashi uu ku noolaado. Laakiin waxaa walwalka keenaya waxa weeye arrimaha dhinaca siyaasadda ah.
Iyo xilliga aan ku sugannahay. Marka dowladda Soomaalida laga rabaa barnaamijkan inay si waadixa dadka Soomaalida ugu micnayso, foorumyo noocaana oo kaloo badana laga galo, weliba dhinaca siyaasadda laga galo oo meelaha walowlka keenaya, waqtina uu qaato oo aan laga dhigin wax kusoo booda ah, ma ay noqoto hawshaani hawl socota. Marka ana waxaan qabaa barnaamijkani waa barnaamij u baahan Soomaalida in si wanaagsan looga qanciyo, dadka Soomaalidana ay u baahan yihiin su'aale inay iska weydiiyaan oo dowladda Soomaalida ay weydiiyaan, dowladda Soomaalida dadkaan ay u sharaxdo. Dhaabi baa waxaan ka maqlaynaa, aakhirka hal dal baan noqon doonaa, isagaan ka maqlaynaa amuurahaasoo dhinaca Soomaalida wax lagama hayo. Marka su'aalaha ayaa ka badan jawaabaha la hayo. Waa rabnaa inaanu deris iyo wada noolaansho iyo iskaashi ay noqoto, laakiin haddana god madow gacanta in la geliyo inagoo nugul oo kooba ku jira, walwalka iyo cabsideeda ilaa intaas ka oran lahaa.